Waan idin salaamayaa dhammaantiin saaxiibadeeda reer Facebook, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad i maqlaysaan. Baryahan halkan kuma kala war qaadin, waxyaaba badanna way jireen, laakiin hadda waxay soo gaartay xilli aan laga aamusi karin oy baashu dhawaaqsatay. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maqal ma jiraa? Maqal horta malay maqlayaa? Xoogaa qadkayga meel culusaan joogaan u malayna galabta. Maqal ma jiraa? War waan idin salaamayaa dhammaantiin saaxiibayaashay reer Facebooka iyo Soomaalida kale oo igala socda social mediaha. Baryahan kalamaana war qaadin, arrimo badan oo xasaasi way dhaceen, mashquul adduun iyo howlo iyo waxa waayeen, laakiin waxay soo gaartay baashu meelaan laga aamusi karinay soo gaartay. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan laba qodob oon ciwaanka kor ku qoray oo ah kooxdan Villa Soomaaliya fadhisa maxaa tusay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo qodobka kale lacagtii 10-ka milyan aheyd ee mashaariicda World Bank bixinayo sababta looga qadiyey deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug aan u baahanahay inaan ogaado, maadaama deegaanada dhibka ugu badan uu ka jiro, maamul la'aanta muddo badan ahay, maamuladii dalka ugu dambeeyey ah, kabasho u baahan, deegaanadu in la dhiso u baahan ay yihiin, sababta loo daba mariyey oo meelo hadda mataqaanaa mashaariic badan laga fuliyey oo garoomo loo dhisay oo waddooyin loo dhisay loogu wareejiyey ayaan rabaa inaan laga ogaado ka laga sargaaro. Horta marka ugu horreysa waxaan rabaa kooxda nimankaas Villa Soomaaliya fadhiya taageerta ee xuurtaysan inaan hal qodob u sheego. Dhowr meelood iyo aanan oonan yaraynan waxaan ku arkayey in la leeyahay madaxweyne Maxamed Madoobe, Axmed Madoobe Kismaayo kama bixi kariyo, Bu'aale ma tegi kariyo, Kismaayo kama bixi karo, Garbaharri ma tegi kariyo, Waare Jowhar kama bixi kariyo, Balcad ma aadi karo, Jowhar kama bixi karo, Buulo Burto ma aadi karo, ilaa hadduu xaafinto Dhuusa Mareeb ka tago meesha la yidhaaho Ceelbuur Xaldheere ma aadi karo. Sheeka nuucu sidaas oo khayaaliya ayay horta sheeg nimankii taageerayaasha kooxda oo Villa Soomaaliya ayay horta la soo shartageen. Waxaan rabaa in idin weydiiyo Xaaf, Waare, Axmed Madoobe, Shariif Xasan iyo ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas maamul goboleeday joogaan. Waxaa doortay dadkoodaa doortay, deegaanadooday ka taliyaan, deegaanadooday joogaan. Deegaanadaas waxaa kor ka haasto oo kor ka maamulo oo sheegtay inay mas'uuliyiin ka yihiin kooxda Villa Soomaaliya fadhiso ee Farmaajo iyo Kheyre. Cabdiweli Gaas horta ninkaas waa nin bannaan ku dhaco, dhulkiisu waa xuraysan yahay, ragga lama libinta looma diido, dhulkiisu waa nin uu xuraysan yahay. Gaalkacyo to Eyl ilaa ay Gaalkacyo ilaa Boosaaso baabuur isaga mari karaa, waa nin dhulkiisu waa hore xuraystay, meel rag sameeyona u yimiday. Waxaa soo haray Xaaf iyo Waare, Axmed Madoobe iyo waxaa soo haray ninka la yidhaha Shariif Xasan. Dhulka nimankaas joogaan waa dhulkii dadkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliya markii la dumiyey, jamhadihii iyo dhulkii balaayadii kusoo harta waayin, dhulkii nimcadu tiilay oo dadka Soomaaliya danaha kale ay balaayooyin iyo mashin iyo wax badan u maleegeen waay. Ha noqoto argagixiso, ha noqoto reer galbeed, ha noqoto Carab, ha noqoto ilaadu wax alla oo dadka Soomaaliya ka lahaay rajo kale oo yacni mashaariic kale oo dana meeshii waxa weeyaan oo ay joogeen. UNOSOM ayadii Xamaray timiday, Beledweynay tagtay, Dhuusamareebay tagtay.
Kismaayoy tagtay, Baydhabay tagtay. AMISOM sidoo kale, Itoobiya sidoo kale, Al-Shabaab sidoo kale. Yacni dalkan wixii soo galo oo dana siyaasadda kale dhulka ay joogaan nimcada tal waa dhulkaa. Waxaa soo haray Al-Shabaab. Al-Shabaab nima argagixiso ah oo quwado naga waaweyn ay tabar u waayeen, Etoobiya noqotaa, Kenya noqotaa, Maraykan noqotaa, Jabuuti noqotaa, Uganda noqotaa, dalal naga waaweyn ayaa tabar u waayey. Sidoo kale waxaa tabar u waayey 40,000 oo ciidan ah oo AMISOM ah oo Xamar jooga iyo 40,000 oo kaleo ciidanka dowladda ah oo nabad sugid iyo military iyo boolis isku leh ayaa tabar u waayey oo iska daa meel kale, magaalo kale iyo gobol kale iska daayey, Villa Soomaaliyo iriddeeda ayaa laga celcelinaya, iriddeeda ayaa laga celcelinaya. Iska hilmaa Maxamed Madoobe safar kuma tegi karo Goob Weyn oo Kismaayo intuu ka baxo Kismaayo ma aadi kariyo Goob Weyn. Iska hilmaan ma tegi kariyo Galbaharey. Iska hilmaan Waare ma tegi karo Beledweyne to Jowhar. Iska hilmaan Shariif Xasan ma tegi karo Baydhabo iyo Xudur ma tegi karo. Iska hilmaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo qoladan horta kooxda Villa Soomaaliya taageerto: war Farmaajo iyo Khayre intay Villa Soomaaliya ka baxaan, raganimo intay leeyihiin ma tegi karaan Aadacadda? Garoonka Aadacadda ma tegi karaan? Hadda garoonka Aadacadda u muuqdo Villa Soomaaliya 2 kilomitr, 3 kilomitr u jiro, ma tegi karaan? Intay Hirsha intay ka tagaan meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, ma tegi karaan meel ka mida magaalada Muqdisho? Ma tegi karaan? Tallaab ma gedi karaan, hal tallaab? Nimankaas waxay sheegtaan inay iska daa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaas, inay dalkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ay mas-uul ka yihiin gaashaandhig ahaan, siyaasad ahaan iyo maaliyad ahaan. Kuwaas iridda Villa Soomaaliya ka baxaan, hal midhoo degmooyinka Muqdisho tegi kara kuma jiro. Waa inay 20 baabuuroo beebayaalo xabaddu karan ay qaataan. Nuucaas ninka taageerayo, nuucaas ninka taageerayo dhahayo Waara intuu Xamar ka tago, intuu ka tago Jawhar ma tegi kariyo Buulo Burte, waxaan doonayaa war iska hilmaan dalkii dhammaaya, Xamar oo dhan iska hilmaanoo garoonka Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ay ku nool yihiin kooxdaa taageeraysaa ma tegi karaan? Ragnimo ay ku tagaan ma leeyihiin? Dadnimo ay ku tagaan ma leeyihiin? Karaamo ay ku tagaan ma leeyihiin? Xataa hadda inta baabuur qaatana socdaan xabaygaan beene, ayagoo 50 baabuur wato ayaa jidka loo xiraa ummaddii Soomaaliyeed. Inta la qabtay, inta la qabtay waddooyinkaa loo xiraa, waa ogtihiin, maad mari kartaan waddada. Horta kooxdaa sidaasaan leh. Koox kaloo waxaan arkayey Waare si qabiil u durayo oo kooxda Nabad iyo Nolol la yidhaahdo oo ilaa dow kuura reer Ceelbuur ayaa arkayey. Wariyaan waxaan idiin sheegayaa, Waare ka soo bilaabo meeshii Laamatabaan ka soo iyo meesha la yidhaahdo ku geey Ceel Ciid, ninka la yidhahdo Waare waa u xuraysan tahay. Ka soo bilaabo Feerfeer ilaa Jallaqsino waa u xuraysan tahay. Dhulkiisa uu joogaa. Xawaalinta qaxay hadda Xamarna ma aaday ama Dhuusamareeb aaday ama deegaankoodii ka maqan ma jiro. Tuulo kasto xawaalida waa joogaa. Waxaan doonayaa dhulkii Ra'iisul Wasaare Khayre oo sheegtay inuu Soomaaliya mas-uul ka yahay, Ceelbuur waxay noqotay shimbiro galeen, waxay noqotay doofaar galeen. 10 sano qof bila'aadan ama joogo da meesha la dac. Sidoo kale dhulkii waxaan doonayaa ninka dhahaya Soomaaliya mas-uul ka ahayoon, Soomaaliyan waxbarashadeeda iyo maaliyadeeda iyo siyaasadeeda iyo arrimaha dibadda iyo inay soo kabatay, waxaas ninka ku hadaaqay oo TV-ga maalin ka soo muuqdahay, waryaaya, waxaa idinka rabaa, aaway Ceelbuur meel maku sheegayaa? Asagu hadduuna xishoonayn, kuwa qabiilka ku taageerayo ee qabiilka kusoo gambanayo social mediaha waxyaabaha dhinacasnimada soo dhigayo, war Ceelbuur meel ku sheega waryaada. Waare, Jalalaqsi, Buulo Burte, Halgan, Beledweyne, Moqokori, Maxaas, Beergadiid, meel kasta uu tegi karaa, wuu joogaa, dadkiisina waa degan yihiin, kamana qaxin. Laakiin nin dhulkoo dhulka lahay ka meeshuu yarow dhulka lahay ka maqan tahay 10 sano ay ilaahay hadduu kuu roon yahay ay doofaaragalan tahay, marnaba kama yeelayo in tushaar xumoo dowlad soo gashado oo Waare iyo mas-uuliyiinteena oo si qaadaranoo qabyaaladu xaaga ma idinka yeelayno. Horaan idinka diina, ha ku daalinaha. Qodob waa taasaa. Waxaan rabaa marka kooxdan Villa Soomaaliya horta nabada maamulo Galmudug iyo Hirshabeelle maxaa daba dhigay? Maxaa daba dhigay? Anigu habrihii iyo odayaashii iyo ciyaalkii xumaayo waa ilaah hadduu kuu roon yahay Farmaajo iyo Khayre ku reerka ah, anugu warkooda dhuuso geelaan u aqaanaa, kuleelay qabo iguma hayo. Waxaan rabaa marka horta nimankan joogo Villa Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle maxaa daba dhigay? Waxaa daba dhigaan rabaa horta. Tusaale, madaxweynaha oo maamul goboleedyadu waxa weeyaa ninka liya Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas guddoomiyihiisa baarlamaanka maanta ma uusan imaan shirka, waayo shirka kooxda hadda maanta furuna shirka ee aqalka hoose iyo aqalka sare ayagaa isdiidanba. Dan Soomaaliyeed iyo ummad kale wax u taraan iska daayo, ayaga ayaa isdiidan. Yah, ayaga ayaa isdiidan. Kii Galmudug iyo kii Hirshabeellena waa ka soo qayb galeen. Horta marka kooxdan Villa Soomaaliya waxaa loo daba dhigay Galmudug Hirshabeelle ayaan u baahanay. Ma qabyaalada oo qabyaalad iyo gunnimo may isku qariyaan? Ma nimanka meesha jooga oo madaxda meesha ka aha jilicsan? Ma shacabka labada maamulaan waxba fahmayn? Ma ilaa hadduu kuu ranya calooshoodu shaqaystayaal siyaasiyiinta oo deegaanaas matalo, ama xildhibaan ha noqdaan ama wasiir ha noqdaano ama ra'iisul wasaare ha noqdaano, dowladda ka tirsan ayaana dadkooda siyaasadiisa iyo qaababkiisa aana xalli karin? Ma ayagaasaa dhibaatada wada? Horta kooxdan Villa Soomaaliya labada maamul goboleed waxay ku daba dhigatay maxay tahay? Shalay Xaafa waxaad ogeedeen shalay ku dhigeen Xaaf oo faro ciddi leh, faro cijji leh, ilaa hadduu Jowhar yimaado uu bacaa yira odaga halisa ka dhaaf uu yidhaahdo ayaa ay daba dhigatay. Cosobleysa awey shalay ku raacdeeyeen oy si sharci darro ah aa lagu raacdeeyey. Hadda waara madiyaha loo safaysanaya. Waxaan rabaa, war labadan maamul goboleed nimankan Villa Soomaaliya jooga horta maxaa daba dhigay? Shariif ma aadaan, ma dhibaan, uma tagaan. Axmed Madoobe waa kaas ka dhaqlaynayo oo dhogad uga soo saaray Kismaayo, ninkuu rabana soo dhawaynayo, ninkii uu rabana ul uga soo saaray Kismaaye, uma tagaane. Cabdiweli Gaasna dawarkii iska badaa, waa ninkaa taagtay halkaas degane. War nimankaan maxaa daba dhigay? Nimankaan maxaa daba dhigay? Waxaan horta qodobkaas in ogaado waan rabaa. Sidoo kale nimanka siyaasiyiinta ah deegaanada ka soo jeeda waxaan rabaa oo dowladda ku jira, ama wasiir ha noqdaano ama xildhibaan ha noqdaane, xataa ra'iisul wasaaraha iska daciifka ah oo hadda waxba aana tirin, xataa Ceelbur xurey waayo ku dar. War Galmudug iyo Hirshabeelle waa meesha adig ka imaateen, waa meesha laydinku soo doortay, waa meeshii aad ilaa hadduu kuu ron hadda aad dalka ku matalayseene. Maxaa idinku dhacay? Waay dowladdu ugu mashquulsantaha labada maamul goboleed? Labada maamul goboleed sababta loogu mashquulsan maxay tahay? Waxaan kaloo rabaa, waxaa jirta mashaariic oo bixinayo Baanka Adduunka oo 10 milyan oo dollar ku baxayso. Yah, 10 milyan oo dollar ku baxayso. Waxaa la yidhi waxaa la siinayaa Kismaayo, waxaa la siinayaa Garawe, waxaa la siinayaa Baydhabo, waxaa la siinayaa Muqdisho. Sababta looga reebay magaalooyinkii Hirshabeelle iyo Galmudug, ka soo bilaab Gaalkacyo ilaa Balcad ku keen, dhulkii Galmudug iyo Hirshabeelle, sababta looga reebay mashaariicdaa maxay tahay? Yaase baahi badan maanta markii loo eego dhulkaas iyo dhulka maanta mashaariicdaa ka baxaysa la yidhi, yaa baahi badan? Garowe haddii laga soo bilaabo, maamul 20 sana ka dhisan, waddooyin ee loo dhisay oo mashaariicda magaca Soomaaliya lagu soo qaada loo dhisay, iyo ragnimay ku soo dhacsadeen iyo wax dadkoodu bixiyeen, ilaa hadduu ku roon yahay garoomaha loo dhisay. Kismaayo sidoo kale waa la hagaajiyey, madaxtooye fiicana loo dhisay, eerbarkaa loo dhisay, waa la hagaajiyey. War sababta looga qadiyey Hirshabeelle iyo magaalo mataqaanaa iyo Galmudug oo ah meelaha dadka ugu barakacay ay joogaan, meelaha fatahaadihii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii iyo Shabaab dhibaatada ugu badan ay u geysteen, maxay tahay? Yah, maxay tahay sababtaasaan u baahanahay? Haddii markii weerar la qaadayo Galmudug iyo Hirshabeelle laga bilaabayo oo siyaasaddii oo daciifka ahaydoo oon dadnimada lahayn oo kartida lahayn oo meesha la yidhaha Xamar tiilay lagu waxaynayo ee Galmudug iyo Hirshabeelle, markii mashaariic timaado haddii meelihii kale lala aadayo, war qolada Xamar aniga noo joogta maxay qabtaan? Yah, qolada Xamar joogta deegaanada matalahay maxay qabtaan? Horta ma lay maqlaa? Waana cambaar hadla qalkan hagaajin waa u jeedaa. Waryaa, maqal ma jiraa? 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 Qadkayga xoogaa buuru isoo qoro wallahi.
Wareerdhe, maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa? Maqal qadka hagaajina waa soo baxaysaa. War maqal ma jiraa? Ey, maqal ma jiraa? Malay maqlayaa? Malay maqlayaa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal, war maqal ma jiraa? Wareerdhe, si fiican mala maqlayaa? Soo qora bal, haa, hadduu maqal jiro bal. Qolaa ii soo qortay maqal ma jiraa lay soo qoray, marka garan maayo. 10-kii milyan mashaariicda aheeday ee United Nationku bixinaysa, World Bank bixinayo, sababta Hirshabeelle iyo Galmudug looga qadiyey waan u baahannahay. Ma qabyaalad qaawanaa? Ma ragga meesha joogan waxbaa dhacsan karin? Ya waa mahadsantihiin. Ma aqaano, waxa waaye qaaraa ii soo qoray qadku, anigana waa nafteeda meel uga dhegan yahay.